Mahadsanid Maxamed. Waxaan u wareegayaa suxufiga caanka Gulaal. Ummaddii wax badan bay ku sugaysay sanad wanaagsanna haddii Ilaahay idhaaho madaxaan la galnay. Ummadda maxaad odhanaysaa caawa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaata islaamka ayaan ummadda ku wada salaamaya dhammaantiin. Reerkaasiis baa si gaara u salaamaya, saxaabtiina waa wada salaamaya, labadiina waan salaamaya. Waxaan leeyahay ummadda sanadkani sanad khayr qaba, sanadkii waa halkaagii big bota aan iska xoreyn lahayna, ba Ilaahay naga dulqaadi lahayna cadowga, Ilaahay aan inooga dhigo. Waa kan.
Mahadsanid. Sidaad uga barateen mataqaanaa in aan heeso iyo soo dhoweyn sanadka jiidka aan ku soo dhoweyna caawa Cabdishakuur baa laftigiisa iila dhegaysta. Waan isku dayayaa in aan dadka sanad wanaagsan ku idhaaho sidii de maaragta caadada noo ahayd moogtahay. Addoonkaan sad hayne saaxiib iyo inadeer cid wax siisa waaye. Addoonkaan sad hayne saaxiib iyo inadeer cid wax siisa waaya, saxariir daraaddeed wadka uun sugayaaba adiga ka saare, satirow Allahayo sannadkan maanta same iyo wanaag waa inaad na siisaa. Aamiin. Allahayow aamiin dhahda.
Amiin, amiin baan leenahay heestaasi wallahi.
Waxaa ku luqayn jiray fanaankii Allah u naxariistay Farsheed baa ku luqayn jiray. Intaasaan kaga baxaynaa heesihii aad u barateen in la saarsaaro iyadoo soo kooban baan haddeeda hortiina keenayn. Caawa looma kala hadhin, caawa looma kala hadhin. Arrimuhu caawa waa xasaasi. Dadka reer Jabuutow baraaruga, cadow kale ma lihin, cadowgeennu waa mid weyn. Kolay culimo adeegsadaan, kolay camuud galaan, cadowgeennu waa Big Bota iyo afartaa ag joogta iyo in alla intii halkaa walaal kala ah. Cid kale cadowgeennu maaha. Kii shalay la laayey iyaa maanta subagna siin oo waxaan dhici karayn weyn. Waxaan haddaba ku horraysiinayaa Gulaal baan ku horraysiinayaa. Gulaal, soo dhowow. Su'aasha ugu horraysa waxay tahay, Gulaalow, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Federaalka ee Soomaaliya garabkeenna ahayn waa kaa oo maaragtay waa lagu soo duulay oo waa kaa ra'iisul wasaarihii laga dhex qaylay. Ugu dambayn kolkuu Big Bota u tegey dhegtaasuu qabsaday oo wuxuu rabaa ummaddaa Soomaaliyeed ee xorta inuu gun ka dhigo sida ummaddeenna uu gun uga dhigay. Arrimaha maxaad ku odhan?
Horta mar laba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aasha waa su'aal aad igu muhiimsan. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele waaya. Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele horta ma isku dhaqan ma yihiin? Isku mentalité ma yihiin? Isku daa ma yihiin? Isku fikrad ma yihiin? Waa maya. Waayahay, isku wadaniyad xitaa ma yihiin maaha. Waxaa jirta dhowaan baa jirta Turkiga shir baa lagu qabanayahay. Shirkaay weynigii wada arkayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo saaran diyaarad Ethiopia Airlines saaran oo shicibkii rakaab la raacaya. Taasi maxaa keena walaal? Waxa keenaa inii sheegaya. Waxaa jirtay diyaarad Turki Airlines aa jirtay. Bal waxaan inii wadaa Farmaajo halkuu ka taagan yahay Ismaaciil Cumar Geele inii wadaa daalimka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa jirtay diyaarad Turkiga, Turki Airlines oo Djibouti escale ku sameynaysay, waxa 20 daqiiqo ahayn iyo escale ku sameynaysay. Farmaajo u diiday, wuxuu yidhi war Djibouti hadday escale ku samaynayso ma raacayo buuri anigu, diyaarad kale allay helay buuri, allay doondoono. Waxaan inii sheegay hadalkaa been maaha. Waxaa loo helay Ethiopia Airlines baa Xamar ka baxaysaa, Addis bay tegaysaa, 9 saacadood bay fadhinaysaa, Addis Ababa fadhinaysaa, taa baan raacayaa buuri. Farmaajo wuxuu ka doortay inuu 40 daqiiqo wax ka yar Jabuuti escale ku sameeyo. Waxa uu ka doortay Xamar inuu 9 saac Addis Ababa 9 saacadood inuu fadhiyo ayuu ka doortay. Oo wenigii arkayay Farmaajo dadkii rakaabkii amba passengerkii dadkii la taagan ay dadkii isla sawirayaan. Ismaaciil Cumar arrinkii buu aad uga cadhooday. Weliba taa waxaa ka daran Turkiga marka laiskugu yimid safiirkiisa uu la wasiirkiisa la socday uu ka yidhi war Farmaajo ii ballamiya, xaaraan bay ka tahay buu yidhi inaan labadeenu wada kulanno. Ninkii Kenya iga raacay baad ahayd buu yidhi ee warqaddii IGAD ku soo saaray war waxa suuqa Garbahaarey iyo dhulkan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ma jirta, ninkii idhi dad la laayay aduu ahaa buu yidhi. Waayahay, Inaan wada kulanno waa iga xaaraan buuri, haddaan kula kulmo ummaddaydii iyo shicibkeygii iyo Soomaalidii baa igu kacaysa buuri. Sidaa buu diiday. Qadar xitaa shir baa layskugu yimid, uu diiday inuu la kulmo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa yahay. Haddaba Ismaaciil wuxuu yidhi, Ismaaciil Gelle wuxuu yidhi haddaba war ninkan yar waa inaa hawl ka qabtaa. Weynigii ogaayo balo fiirsada Daaroodka suu neceb yahay nin sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Labadii madaxweyne iminka ka horreeyay Farmaajo Hawiyahay weynigii ogaayo dee kabaha Ismaaciil Cumar bay u qaadayeen oo waqtigu kaala yidhahday imanayeen lacagta beesha caalamka Soomaaliya la siisay isagaa u qaybinayay, isagaa la cunayay Soomaaliya, isagaa u xidhna gebigeygaba. Farmaajaa yimid, nin qable iga dheh. Farmaajaa yimid, war adeer buu yidhi, waddankan 30 sano dagaal ku jiraaye, Jabuuti baa ku deeq wada. Ismaaciil Cumar Geelow, orod iga tag. Xumaatu waxay ka bilaabato waa dhaqaalo weeyaan. Farmaajo wuxuu rabaa wixii beesha caalamka iyo cashuur Xamar laga soo helo inuu waddankii uu ku kakabu doonayo oo weliga arkay waa zero corruption baa la yidhi. Farmaajo xukuumaddiisu waa corruption buu yidhi, waa run, laakiin guri ma qaadin, goof ma xadin Farmaajo. Bal hadda balaaga imaadaya waa yahay. Weynigii ogaayo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya tegey Jabuuti shirkii Heritage, wuxuu ku soo afuufay, waxbuu ku soo afuufay, dhaqaaluu soo siiyey, dagaalka galab laba 90 kaba telefon buu Soomaaliya u haystaa. Waa Xasan Sheer buu la hadlay, Xasan Sheer xare kii muxuu ahaa, Xasankii madaxweynaha juu la hadlaya.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan haayuu la hadlayaa sagaalkan ina beesha sheegta, maxaan ku dhahdaayey, waxaan nahay
Hawiyaha magacooga dila.
Haa, ayuu la hadlayaa. Ninkii waa kii Khayra soo Xasan Rooble waa kii soo laamay buuqii Farmaajo kale wedii arkay buuqii waxa ka dhacaya Geeska Afrika siiyo, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya wax ka dambeeya waa Big Bota ka dambeeya. Intaasi muxuu u wadaa? Siduu Farmaajo ani iga amar qaadan lahay? Bal hadda walaalayaal eega, annagu Farmaajo ma taageersanin, Farmaajo iyo macaaridkiisa anagu ma kala helinayno, laakiin Farmaajo maxaan ugu helinaynaa? Waxaan arkaynaa Big Bota, cadowgeeni, cadowga Ilaahay, cadowgii rasuulka, cadowga Geeska Afrika, cadowga ummadeeda, cadowga ummadda reer Jabuuti, cadowga dadka Islaamka ah ayaa Farmaajo meel walba jilaafo u dhiganaya. Sidaa darteed baan Farmaajo ku taageeraynaa, ummadduna wayna ogaato weyaan. Farmaajo cadowgii ummadda Ilaahay u soo diray ummaddan Geeska Afrika ee toomi 30-ka u ahaa ayaa Farmaajo lugaha ku degan. That's why baan Farmaajo ugu helinaynaa. Farmaajona waxaan leenahay keep going baan leenahay, waa ka.
Waayahay, haddii aan hadalka maaragtay aan Maxamed aan usoo wareego xaggiisa. Maxamed, waxaan u malaynayaa arrinkan Farmaajo 4 sano ayuu waddanka federaalka ee Soomaali weyn madaxweyne ka ahaa. 4 sano oo keliya, 4 sano oo keliya waxa uu madaxweynaha Soomaaliyeed u qabtay iyo baddii ay ku guulaysatay Soomaaliya oo baansiinkii iyo saliiddii iyo gaaskii badda ceegaagay oo gobolka Jubbaland uu noqon doono 10 sano haddii Ilaahay nabadda uu sii hayo Kuwait iyo uu ka fiicnaan doono Dubay. Bal arrimahaa isgaadhay iyo jilaafadan uu wado Rooble iyo Big Botan, ninkan ina Cumar ee ummadda Jamhuuriyadda xabiibka Jamhuuriyadda Jabuuti duleeyey, bal arrimahaasay kula tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Mar labaad waan ku salaamayaa. Caawa daadiyaha barnaamijka tahay, waad noo daadahinaysid. Markaana haddii aan su-aashaada usoo noqdo, Farmaajo waxa weeyaan waa nin maaragtay vision dheer haysta oo vision dheer doonay inuu ku shaqeeyo, uu doonayo inuu maaragtay Soomaaliya dhibaatadii 30-ka sannadood ku jirtay uu doonayo inuu ka saaro. Marka kuwo tuugiina oo qalalaasa wada oo maaragtay isku sheegaya maaragtay inay democratic yihiin, dad dimuqraadiyadda ku dhaqma ay yihiin, ayaa doonaya inay qalalaasi geliyaan oo lagu celiyo Soomaaliya waktigii 91-kii, waktigii ay joogtay ee maaragtay la kala daadiyey dowladdii Soomaaliya ee uu Siyaad Barre hogaaminayay la kala daadiyey, waktigii ina dib lagu noqdo oo kooxo maaragtay beeleed la samaysto oo maaragtay la burburiyo ayaa la doonaya dowladdan lasoo dhisay maaragtay ee federaalka uu hogaaminayo maaragtay Farmaajo. Waaya, ayaa ka dambeeya haddii aad tirahdid qalalaasahaasi waxaa ka dambeeya, waa iska caddahay oo cidba kama qarsoono. Haddaan nahay anaku mas-uuliyiinta maaragtay mucaaridka ay kasoo jeedaa waddanka Jabuuti, nin la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle oo maaragtay sidaa qori ugu walaaqaya Geeska Afrika, haddii noqoto Soomaaliya, haddii noqoto Etoobiya iyo hadday noqotoba waddanada jaarka Sudan iyo maaragtay Yemanba. Marka Ninkaasi intérêt muxuu ka helayaa qalalaasaha waddankaasi? Waxa weeyaan ani nacam halai ogolaado, halai maaragtay calaamaseero inaan ahay nacam aabihii East Africa maaragtay hogaamin kara, nacami nacam dee ugu daaweyn oo magac aduu iyuu doodoonayaa uuna uu lahayn buu ka doodoonayaa waddanada jaarka. Marka haddii marka aad ka soo horjeesatid, waxa weeyaan qalalaasuu ku gelinayaa, waddankiibuu qalaalasa gelinayaa, afar tuugiinuu la shirayaa. Sidaad ogsoon tahay, toddobaadkii hore na soo dhaafay kan prime ministerka waa loo yeedho, Jabuuti ba lagu yeedho oo maaragtay shir la yidhahdo Heritage, wax la yidhahdo Heritage oo maaragtay kharashe lagu cunayo, waxba ka jirin, oo maaragtay lagu cambaareynayay dowladdii Soomaaliya, lagu caayayey ee Farmaajo lagaga soo horjeeday. Waa dad mucaaridan u arkaya oo halkaas kugu yimid oo dowladda federaalka ee Farmaajo ka soo horjeeda. Marka ninka prime ministerku la kulmay ina Cumar Geele dabadeed bay bilaabmatay maaragtay khilaafkani ka dhex socda iminka Soomaaliya, prime ministerka iyo madaxweynaha Farmaajo. Inkastuu Farmaajo maaragtay anagoo aan taageersanayn uu yahay maaragtay ninkii waagii noolu qabtay ina Cumar Geele ee socdaalkiisi ugu horreeyey markii la doortay uu Jabuuti ku yimiday, uu yiri maaragtay reer Jabuuti waxaad haysatiin nin madaxweyne oo sharaf loo fiican baad haysatiin, iska eliyina ina Cumar Geele haysta. Ina Cumar Geele ninkii nagu yiri buu ahaa waagaasi. De garan maayo, aqoon umuu lahayn ninkani maaragtay meesha joogaa inuu yahay nin munaafaqa oo maaragtay tuuga oo maaragtay isaa u laaqa wixii kasoo horjeesta amba wixii raygiisa ku diida, fikradiisa iska ka diida oo ka hor yimaada inuu laaqo muu ogeynay. Laakiin waxaan leenahay Farmaajo hadduuna maqlayo, arrinta waagaasaan kaa daba yaan daba joognaa, hadalkaad ku dhawaaqday baan daba joognaa, waagaas waa inay excuse kasoo bixisid baan leenahay. Laakiin waxaan leenahay nimankani doonaya shirqoolka inay geliyaan, ay dagaal geliyaan Soomaaliya oo lagu celiyo 91-kii, lagu celiyo waqtigii 91-ka, waxaan leenahay war waad gardarantihiin, winigaga joogaa ninkaasi Farmaajo. Habkii siyaasadeed ha la soo maro, ha la organiseeyo maaragtay election maaragtay democratique oo ninkii kusoo baxan waxaan leenahay annagu waan soo dhaweynaynaa. Haddii aan nahay asxaabta maxaa ahayd mucaaradka, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay welcome, waa dowlad walaalaheena, dowladda Soomaaliya waan la shaqeynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo kii soo baxaba. Laakiin nin munaafiqo oo in Cumar Gelle dabada ku wato amba Abi ku wato dabada ma doonayna anagu, ma jeclin maaragtay. Waxaan leenahay imika ahaan halkaasi ha joogo ilaa maanta la helayo hab siyaasadda looga baxayo oo maaragtay qallafan looga baxayo, haka ha joogaan leenahay Farmaajo.
Waayahay, waxaa xalay mataqaanaa ka dhex guuxayay waddanada Africa Daily Nation, waa wargeys afdheer oo ka soo baxa waddanka Kenya oo isagu maaragtay aragti aad uga fog wadajirka iyo jamhuuriyadda Soomaali weyn burburkeega had iyo jeer ka dambeeya oy ku adeegsado amba loo adeegsado nimankan mucaarada isku sheega ah ee qarandumiska ee maaragtay Muqdisho maaragtay dhooban ee mar walba xasaradaha ka horiya. Waxa uu yidhi maqaalkay, haddaan wixii aan ka yara akhriyey aan idiin bambadhiyo, wuxuu yidhi si aan arrimaha baddii la xukumay aan uga wada hadalno waa in Farmaajo la rido. Si Farmaajo lagu ridana waa in aan duunyo, maal iyo muruqba aan siino nimanka mucaaradka ee jooga hodheelka jahanamo loo saaray ee ku yaala Muqdisho. Halkaasaan ku dhaafaynaa mataqaanaa arrimihii waddanka xabiibka ee Soomaali weyn. Ilaahay ha xafido, cadow kastuu leeyahayna Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna nabad, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leenahay sanad wanaagsan. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay horey u wad Soomaalida, ummadda Geeska Afrikana waxaan u rajaynaynaa cadaalad, sinaan. Annagana Ilaahay ha naga rida sanadka Big Bota iyo wixii la socdo. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa suxufi Gulaal. Su'aal aad u muhiim, aad u muhiimsan ayaan halkan kugu hayaa walaalow. Waxa ay ka dhigan tahay su'aashahay marsadeennii caalamka ahayd waa boorka, waa meeshii halbowlaha ah, waa meesha dakhliga ka soo baxa keliya ay jamhuuriyaddeenna qof qof haddii loo eego habeenkaa caawa 80,000 oo faran fadhiga uu ku qaadanayo. Meesha ilaa iyo 77-kii ilaa iyo habeenkaa caawa oo ah mataqaanaa ay cisho iyo bar ka hadhay yaan u malaynayaa mataqaanaa 2022-ka, meesha bal xayndaabka saaran iyo sida dadkeennu ay uga indhalaayihiin bal u tafaasiil dheer ka bixi, dul joogso, Wixii halkaa ku jirana ummadda tus.
Haa, boorkii horta waxaa ka dhacday sheeko water geela ka dhacday, sheeko aad u foolxun oo la khabeynayey, waa la khabeynayey, waa la dedayey, waa la khabeynayey, waa la khabeynayey, laakiin Ilaahay baana ogeysiiyo, waan soo ogaanay muddo 2 sanaaba boorka waxa maamulata oo dhaqaalihiisa iyo dheeftiisa jeebka ku sugata Haybaado gabadha la yidhaahdo uu Ismaaciil Cumar dhalay baa boorka iska wada. Awal Ismaaciil baa qaadan jiray lacagta boorka, odayga u gaboobay oo tala malo war male oo ma fahatay. Boorkii waxa lagu wareejiyey si dadban loogu wareejiyey oo dhaqaalaha ka soo xarooda Haybaadaa lagu wareejiyey. Waayahay, maxaa ka dhacay? Waxa Etoobiya dacwad bay wadataa, safaaraddii Etoobiya iyo nimankii baayac mushtarigii, niman Orama iyo oo Xamashiya, alaab wiishash iyo baabuuro qaaliya uu Etoobiya lahayd oo lagu qiimeynaya malaha 400 oo malyuun oo farankiina Jabuutiya ayaa boorkii laga leeyahay. Meelay mareen waa la leeyahay, cid saaratay waa la leeyahay, meel la geeyey waa la leeyahay, cid kule anigaa arkin lama hayo ilaa imka. Waa alaab Etoobiya ay lahayd. Etoobiya waa tii ay khalkhal gashay, waa tii Tigraagu lamooda dhulka inay qabsanayaan, soo maha? Haybaado waxay heer gaadhay inay Etoobiya xoolaheegii boorka hadda 500 oo malyuun oo dollar buu sanadkii faa'iido Etoobiyaanguna soo geliyaan, xoolahoogiiba Itoobiyaankii maanta laayihin. Su'aasha meesha taalla waxa weeyaan, Etoobiya boorka Jabuuti ma sii aamini doontaa? Lama aamini karayo. Dad tuugiina, dad uu qoys haysto, qoys yar bedel haysta, inatii, odaygii, inankii, maxay balaayo, kii abtiga looha, kii adeerka looha, intaba laysgarab yaacayo oo dhulkii la boobayo oo dhulkii la xadayo. Halkee lagu aamini Etoobiya? Sidee loo aamini? Inaad baayac musharigu wuxuu ku salaysan yahay confiance iyo aamin. Etoobiya intii yareed ay dagaalkaa ku jirtay xoolo dhan malaha 400 oo malyuun oo farankeena ayay leedahay oo warshadaha aad baabuuro qaaliyo kontineero waxaa la leeyahay. Etoobiya xoolaheegii dhanaa waa la leeyahay, boorka maanta waa laga leeyahay. Halkay mareen? Dalkii madaxweyne male, odayga wuu hurdaa, 50 sano daroog cunayay odaygu, waa laga joojiyey qaadka iyo sigaarka iyo badeecadda iyo khamriga, waa laga joojiyey odayga, waxba ma cuno imka, waxba war ma hayaba, 50 sano daroog cunayay ninkani, wax war u hayaa ma jiro. Etoobiya way yaaban tahay. Safaaraddii Jabuuti iyo safaaraddii Etoobiya iyo wasiirkii commerciga iyo kii maxaa ku rahay boorka madaxaa laysku dhegsan yahay. War boorkan ayaa maamula ilaa tani lama ogeyna. Waxaa lasoo ogaaday inay si muddo 2 sanaba ay Haybaada boorkan uu aabaheed hooyadeed si dadban ugu wareejiyo oo dheefta ka soo gasho oo dhanba iyada qaato. Haybaada waa naagta Jabuuti maanta ugu lacag badan, inaana beri nii sheegin ba wallahi. Wala waxa weeyaan, bal ummadii boorka ka shaqaynaysan waa bilaa bashaaro. Weyniga arkaya maalin dhawota dadkii hadlayay waa bilaa bashaaro. Waxay ku leeyihiin madaxda amba direkteerada qabiilaysan ee boorka haystana 800,000, 900,000, oo weliba dhaqan dhacdhacoogu dheeryahay, oo weliba telefoonkooga krediigu dheeryahay, oo guryaha laga bixiyo. Dadkii boorka ka shaqayn waa bilaa bashaaro. Itoobiyaankii boorkeena intaa oo sano boorkeena sare u kiciyay. Inaad tada Etoobiya ka hor boorkeenu muxuu ahaa? Shimbiraha, ma fahamtay, iyo xuurta badda ayaa maxaa ku rahay boorkeena gelay, oo meel laga guru ahaa boorkeena. Dadkii Itoobiyaanka ahaa ee 100-ka malyuun ahaa ee boorka Jabuuti ku noolaa, inaad waxaan boorka ka soo gala ummadda reer Jabuuti kolka hore ma arki jirin, qoyskaa iyo hablaha uu dhalo, odayga uu dhalo baa cuni jiray. Itoobiyaanka baa meesha lagu dhaxday boorka, oo weliba lacagtu 400 oo malyuun xoolaha la istimiyey way ka badan tahay. Aduu xaasil waa si hadal yaa kugu daalina sheekadii islaantii dee dalka islaam baa iga maamulta. Odaygii waa aniga lama jiro, daroog 50 sano cunay Ismaaciil Cumar. Ugu dambeyn dhakhtarkii wuxuu ka yidhi daroog damba ma cuni kartid, ma fahamtid? Adigu waxaa laleeyahay xoolihii la bixiyo tuun, laakiin Etoobiya waxay taagan tahay mataqaantaa sideen u aamin, alxamdulilah, sideen u aamini karnaa dadkana caynkana, sideen u aamini kareen? Waa ka arrinka boorka.
Waayahay Maxamed, bal haddii aan kusii soconno arrinkan boorka, Maxamedow, waktigan casriga ah ee xaggii kale mataqaanaa waqooyiga Soomaaliya, Barbara oo iyaguna maaragta hadda iminka ay maalgashatay Dubay, iyo xaggan Eritrea oo iminka iyaduna doonaysa maaragta inay mataqaanaa ay concurrence-ku uu maaragtay ciiddaa ka badan yahay Boor Suudaan, iyo bal iyo boorkeennan oo gafanayaal ay heleen, bal arrinkaa suu kuleeyahay? Sidee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Iyo maaragtay caalamka maanta maaragtay noqday modernisationka la gaadhay ee xagga boorashada boorka iyo seed u aragtaa iyo mataqaana corruptigan meesha dhex yaal?
Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay Cabdishakuur. Boorka Jabuuti waxa weeyaan waa meesha ay naga soo gasho cashuuraha ugu waaweyn maaragtay Jabuuti soo gala weeyaan boorka Jabuuti. Waxaa nasiib daraa boorkeenii ina dad shisheeyaa loo dhiibo oo la yidhaahdo maamula ininku oo maamulka haya boorka, si ay dadkeenu yihiin dad waxba garanayn oo maaragtay cilmi lahayn 45-kaa sane aan calanka haysano. Taasaa nasiib daraa marka ugu horeysa inaad dad shisheeya loo dhiibo institutionada waddanku leeyahay, uu ka mid yahay boorka amba aeroboortku ka mid yahay amba meelaha kale ee waddanka maaragtay astaan u ah ina loo dhiibo étranger. Anu waa kasoo horjeedaa. Waxa weeyaan étrangerga waxaa loogu yeedhaya, loogu dhiibaya waxa weeyaan magui baa jira, musuqmaasuq dheer baa jira uu ku dhaqmayo ninkan ina Cumar Geelle, uu doonayo inuu dadka indhaha uu ka qabto wixii meesha maaragtay ka socda oo maaragtay isdaafis la kala wado. Marka boorkan waxa weeyaan, boorkan waxaa yeeshay sidaa waa uu Gulaal ka dhawaajiyey, reer baa iska yeeshay, reerka ina reer Cumar Geelle iyo afarta qof ay ku hareereysan baa iska yeeshay boorka maaragtay dheefteeda inay nuugaan, maaragtay siday doonaanba ka yeelaan. Budgetga ka soo baxa boorka lama hor keeno oo ma ansixiyaan qolada baarlamaanka jooga ee 65-ka baarlamaanka fadhiya. Waa 65 gaas dhagoolayaala oo waxa waddanka ka socda iyo waxa kalaba walba hayn oo la xisaabtamayn guvernemooga oo madaxweynaha la xisaabtamayn oo cidba la xisaabtamayn oo ministeradii la xisaabtamayn. Marka waxaa la keenaa un dhowr qof oo ministera ayaa lasoo hori taagtaaga halkaa oo dibiteyadii u hanjabayaba. Ninka ministerka waxa weeyaan inuu hanjababa maaha, wixii su'aalo la weydiiyo si sharaf leh waa inuu uga jawaabaa ninka uu qadariyaa ninka maaragtay xildhibaanka ah. Xildhibaanku wuxuu representeynaya shicibka, shicibku u fadhiya, maadaama de kuwan shicib representeynaya uu xildhibaan isagu iska soo doortay oo maaragtay kuwa kusoo baxay in election kusoo baxay in ahayn oo lasoo doorto baar qabiil lagu soo selectioniyey, qabiilaa lagu soo selectioneeyaa, qabiilka hebel hebel intaasoo député buu leeyahay, intaasoo député buu leeyahay la yidhahdaa. Taas waxa weeyaan waa arrimahan aanan ku tala jirno inaan ka tirtirno insha Allah sanadada soo socda oo niraano nin walba vote ha kusoo baxo kartiyada, kartigu nin walba representinayo. Par example kartisiis waxaa la odhanaya 10 député ba kasoo baxaysa, 10-ka député waa ina maaragtay nin walba kusoo baxa vote. Maaha nin walba maaragtay in la keenayo oo maaragtay in qabiil lagu keenayo. Waxaas waa kuwan waxaan doonayna inaan reformiga ku sameyno, maadaama aanano xisbigan aan sameeyey parti de reformiga guddoomiyaha u ahay. Waa waddankaas wuxuu baahan reformyada aan ka hadlayo kale sida dibitiyada, institutionada waddankooda oo taash lagu
Waan u soo noqonaynaa, aan kaa dhex galo, waan u soo noqonaynaa taa, laakiin tii boorka bal soo gunaanad, markaa tani kale aan galaynaa.
Waan kuusoo socdaa arrinta boorka. Waxa weeyaan nasiib daro waxa inay shaqaalihii waddanka ka shaqaynaya boorkaasi ee halkaasi intay soo joogsadaan yidhahdiin intaasoo bilood baan bilaabay shaaranahay, ciyaalaan leenahay, xaasas baan leenahay, bil baa nagala sugayaa, koraan baa nagala sugayaa, oo maaragtay noloshiina imika hay tahay Jabuuti oo maaragtay lagu noolaan karinba Jabuuti oo laga qaxayo si maaragtay waddankii dagaalna kama socda, haddana dadkii way qaxayaan oo maaragtay in viisaye iyo meel walba loo doonanaya, haddii Maraykan noqoto, haddii Faransiis noqoto, haddii Belgique noqoto, dadkii baa qaxaya oo noloshii ku adkaatay oo maaragtay macaashidii baa adkaatay, koraankiibaa hay noqdo oo dadkii bixin karayn, dhulkuna aad buu kululya, waad iska wada ognahay oo waa dhulkeeni weeyaan. Marka waxa weeyaan arrinta boorku waxa weeyaan waa dad ba hold up ku haysta, otage ku haysta boorka oo defti boor kasoo baxaysay ee shaqaalaha mishaaro fiican lagu siin lahaa, ee wax walba loogu qaban lahaa, ee maaragtay loo sameyn lahaa maaragtay benefit waxa la yidhahdaa qof markuu bukoodo dawadiisa laga bixiyo oo caafimaadkiisa la daryeelo oo dentist loo sameeyo ilkaha. Maaragtay dadkii waddankeena imika waxaad moodaysaa inuu ku dhacay cudurka maaragtay ilkaha gala, dadkii wada ilkiiba wada dhammaaday, waayo dentist ma jiro, benefit dadkii male, shaqaalihii waddanka u shaqeynaya benefit male oo maaragtay meel iska daweeyaan male oo dawadoodii lama bixinayo oo dentist maba jiraba waddankeeni Jabuuti. Waxaa jira bes arracheur, ninkaa kaa jiidaya iliga kaa saaraya ama xidid kugu goynaya oo dhinaca iyo midigta amba bidixda ku baktiinaya jira maaragta. Oo dad badan oo waxaan arkay caynkaasoo ilig laga saaray oo nin maaragtay professional hayn oo waxaan cilmigii u lahaa usoo baran oo ilkaha ka saaray. Marka boorka waxaan leenahay reerkaasi iska yeeshay boorka. Boorka qura maaha, xitaa Jabuuti Telecomna waa islaanta uu madaxweynuhu qabo, iyadaa dheefteeda nuugta oo maaragtay oo maamusha karashan la gashado telefoonada, iyadaa keenta oo iibisa oo iyadaa ka keenta France oo maaragtay qandaraasyo ku qaadatay.
Oo dheeftii kasoo baxaysay Jabuuti Telecom bay nuugtaa. Waxaan ogsoonayay dedeeda ninkan in adeerkii iyo dictateerka ilaa in adeerka inuu dhigtay halkaasoo 40 sano nin directeur adduunka meel ka ah, hay'ad ka ah adduunka lama arag. Uu tagna dheeftii dedeeda kasoo baxaysay uu nuugo, uu maaragtay uu meel walba uu tolkii wada dhigo oo ilaa
Waayahay.
Kusoo ku dhameeya hadalka, Cabdishakuurow. Waxa weeyaan boorka faraha laga qaado, boorka institution autonome ha noqdo. Maaha baal qabyaalad laisku geeye, adeer iyo abti iyo eedaan u ahay iyo maaha. Waa ninka u qalmaa shaqadiisa waa inuu kasoo baxa. Qaarna si 800,000 u qaadanayaan, qaarna bishii 400, 4000 oo faran ugu soo dhacaysa mishaaro. Dad ciyaalo xaasas loo maaragtay wadaniya ayaa la siinaya 4000 oo faran. Dad waddanka u dhalana étranger-na waa la shaqaysiinaya, 800,000 ilaa 1,500,000 francs iyo mishaara loo qoraya. Waxaas wax fair ah maa, waxa dhici karaya maa. Dadka wadaniga waa ina la hormariya first. Horta wadaniga xeer ula waddanka ina mishaaro fiican loo qoro. Étranger-gu ha noo dambeeyaan. Kuweenii baan maaragtay iyo cilada taagan oo shomeerina oo maaragtay ilamaad licence ilamaad doctorat haystaan iyo shomeerina oo maaragtay maanta lagu leeyahay waxay ka wada shaqeeyaan, security bay wada yihiin. Hablihii waddanka u bartay wax licence iyo doctorat haystay iyo maîtrise haystaa wada shaqeedaha maanta oo lagu leeyahay femme de ménage baa la qoray. Waxaas wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, aan aqbali karna maaha. Waa kugu soo celiya kur hadalka.
Waaye, waad mahadsan tahay. Wax badan baa taataabateen. Waxaan u daynaynaa ummadda. Innagu waxa weyn maaragtay waxaa la yidhi sheega ku dagaalama lama odhan. Waan sheegaynaa cidda ay qusayso iyadaa maaragtay looga fadhiyaa inay dadka reer Jabuuti intay kacaan, gacmaha isqabsadaan, ay big bogta ka hortagaan wixii cimaamad soo qaadanayee marna iska oohinayee dadka janni iyo cadaab ku waalinayo. Cadaab maanta Jabuuti ka xun oo taalla ma jirto. Waa dal qabiil lagu maamulo, waa dal mataqaanaa ina Cumar oo qabiilisti u maamulo. Halkan waxaan kugu hayaa su'aal aad u fiican baan kugu hayaa, Maxamed. Big Bota amba Ismaaciil Cumar Gelle, naclatullaahi calayk, ninkaayi qabiilisti ma yahay mise maaha?
Aad iyo aad, walaalkay Cabdishakuur, aad iyo aad. Telefoon bay soo yar galay, yar sugin yar. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum. Waa ku maqlayaa. Waaye, waxbaad nagu darsanaysaa? Waxbaad nagu darsanaysaa?
Je m'en vais pour le souper. Il sera, c'est moi que moi je vais le
Waxaad ku jirtaa mute, Maxamed.
Waaye.
Okay, ha.
Raalli noqo, waxay soo galay Siciid bay soo galo oo wiigii hore program ku qornaa oo laakiin mashquul noqdo, shaqooyin lahaa bay soo galo doonayay. Iminka wuxuu yidhi 5 minute baan haystaa in haddaad
Ku celi de, ku celi isaga oo su-aashu way sii soconaysaa. Waxaan u wareejinun maxay ahayd gulaal amba adigu kusii soco imika.
May, waan soo qaban doonaa. Waan soo qaban doonaa. Waxa weeyaan su-aashaad weydiisay in Cumar qabiili ma yahay mise maaha, waa qabiili 100%. Waa nin qabiili oo qabyaalad ku shaqeeya weeyaan, oo maaragtay dowladdii leba dadku ka wada dhexaysay waddanka reer Jabuuti ahaa ba wuxuu 80% haddaan idhaahdo 80% uu reerkiisa ka dhigay. Waxaad arkaysaa directeuradii waddanka markay aan recensement ku sameynay meel walba inay 80% ay yihiin reer Milaata ka soo jeedaan ee directeuradii waddanka, fonctionnaire-kii, ciidankii waddanka. Haddii aan ku tilmaamo oon farta kugu fiiqo, ninka generaalka ciidamada xakuma waa nin maaragtay inadeerkiya, ninka ciidamada badda xakuma waa nin inadeerkiya, ninka ciidamada dhulka xakuma waa nin maaragtay garde republicaanka lana waa inadeerkii, ninka maaragtay ciidanka muxuu ahaa cirka, ninkii maaragtay Fuaad ii xidhay yiri ee loo xidhay qabyaalada loogu xidhayna waxa weeyaan waa inadeerkii. Marka way iska caddahay, cidba kama qarsoono inuu in Cumar Gelle uu ku shaqeeyo qabyaalad, uu ku shaqeeyo oo uu maaragtay Waddankii laaba uu ka dhigay society qabyaalad ku shaqeeya uu ka dhigay, uu isagu iska leeyahay amba reer quraata ay leeyihiin inuu ka dhigay, cidba kama qarsoono. Laakiin waxa weeyaan waxaa nasiib daraa kuwa ka yeelay ee doqmaha ah ee weliba u sacabeeyey ee yidhi madaxweyne fiican baa tahay, aabbaadaan kugu kalsoonahay yidhi, ee weliba ninkaasi u sacabeeyey baa nasiib daraa oo maaragtay halkii oran lahaayeen war waxaan wax kaa soconaya maa qabyaaladan aad noola timid nagala joogso, wareerkan halkan naga dhig, waxaan inay ku yaraadiin bay ahayd. Maadaama annagu waddankii aan kasoo maqanay nasiib buu yeeshay. Raggii ka oran lahaa annagoo kale weeyaan inaan nidhaahno war waree baashkan qabyaalada wadatid la noqo, inaan nidhaahno. Raggii ka oran lahaa maanta waxay wada joogaan qurbaha oo nasiib buu yeeshay. Wuxuu meeshii ku helay afar doqmaa oo maaragtay miciyuhu intaan la leegyihiin oo maaragtay dareen lahayn oo maaragtay waxba dee waxaan waddanka ka kala socda warba u hayn oo iska jahwareersan oo dhinaca la dhinacay u socdaan iyo dhinaca wax ka socdaan ay kala garanaynba, oo de lagu dhaadhaamiyey jaadka daroogan jaadka nidhaahno oo 8da subaxnimo loo soo gelinayo. Marka 8da subaxnimo jaad lagu soo geliyo oo maaragtay aad barjeysid, waxba dareemi maysid. Waxaa tahay waa kuwa dee reerna meeshii isku urursaday ee dheeftii waddanka nuugayaan, dadkii kalena la yidhi darooga kusoo maaragtay maaweela. Marka waa cad tahay Cabdishakuur ninkaasi nin qabiiliya inuu yahay, laakiin qabyaaladaasi way dhammaanay goorlay dhammaataba. Waa arrimahan doonayna inaan ka hortagno, maaragtay aan Jabuuti ka dhigno dowlad maaragtay la wada leeyahay oo maaragtay cid walba ka dhaxaysa. Waa kugu socon.
Waayahay, mahadsanid. Waxaan u soo noqonayaa suxufiga yaan u soo noqonayaa. Su'aashan baa weli sii socotaa, mataqaanaa inuu madaxweynuhu inuu qabiilaysto weyn yahay. Waxaan aragnay Jabuuti dadka jooga aragnay, bal dadkan Yurubta nala jooga amba Maraykanka jooga, idaacadahan ay SDS tu samaysay, bal Gulaalow tafaasiil dheer ummadda uga bixi. Dadkan mataqaanaa iyaga oo Maraykan amba Yurub jooga haddana laga dhex hadlayo ee dulanka halkaa yaalla ku saacidaya, shacabka ugu tumaya ee dadna canaananaya, bal kuwaana wax ka dhe.
Waxa weeyin warda reer Jabuuti sanadihii 90-kii 90-meyadii lama joogo, waxaa la joogaa 2022 baa la joogaa.
Yes, waaya
Waxa weeyaan
waaya
qofku maaragtay markuu halkaa soo socdo, iska daa intuu hadalba, markuu halkaa qofku soo socdo ayaa la fahmayaa ujeedkiisiiyo waxa ka dhex guuxayaay la fahmayaa.
ha ha
Dabcanna waa la og yahay adoonka Jabuuti mediaga hawsha ay ka dhex wado, ma fahantay?
waaya, maasha Allah.
Hawsha ay mediaga ay ka dhex wado waa la fahmayay, iyo qarashyada ay ku bixiso mediaga, social mediaga waa la fahmaya, waana lala socdaa. Intaasaa kusoo koobaya.
Waaya waaya. Annakuna haddii aan nahay mataqaanaa bahda Cokar TV iyo dhammaan dadka iyagu xaqa u hiiliya ee isbeddelka iyo Jabuuti oo loo siman yahay, Jabuuti oo loo siman yahay inaan aragno jecel, waxaan cambaaraynaynaa dadkan sida qambaarada u qayliya ee mataqaanaa tirtirfada ee maaragtay ku gabbada waxaan jirin. Annagu cadow keliyaan leena waa ina Cumar, ina Cumar iyo reerkiisa iyo maaragtay faamigaa is urursaday ee aad arkaysaan ayaan leenahay. Maaha annagu waxaan duulaan ku nahay Cabdiraxmaan Ceeleye maaha. Annagu waxaan diidanahay waa cadaalad darrada ay samaynayaan. Haddii Cabdiraxmaan Ceeleye halka ay soo joogsadaan ay maaragtay nala cambaaraynayaan waa halkood. Haddii ay iyagu waxay ugu laaban yihiin oo sida Ciisaha in loo gumeeyo ay ku tashadeenna, dee annagu rag baan leenahay, ragna Ilaahay baa naga dhigay, waan aarsan doonaa. Arrinka Fu'aad baan ku soo gabagabeynayaa sheekadan. Waxaa looga fadhiyaa arrinka Fu'aad, waxaa looga fadhiyaa ummaddii uu ka dhashay ee Holle yaa looga fadhiyaa, 19kii dab yaa looga fadhiyaa. Waxa uu xidhan yahay waa qabyaalada iska cad. Cidda xidhatay ina waad u jeedaan, cidda maaragtay halkaa ku haysana waad u jeedaan, nigama qarsoona. Waxba yaanan maqlin raggan dayuusiinta annagana matala ee halkaa fadhiya. Annagu shaqa kuwaa kumali, waa dayuusiin, waa dayuusiin kuwaas. Waxaan uga fadhinaa ummadda Holle in ay wuxuu idhaa Ciisuhu arrin nin laa u galgasha tollo wuu irkiyaa. Ciise weyne intaanad gaadhin Hollow, adigu mujaahidiin samee. Waa in ninkaa intaan u oyna in leeg loo ooyaa. Intaasaan iga codsanaya. Wallaahi wabilaahi otallaahi waa run weyn moor hadalkaay.
Aad baan idiin salaamayaa, waana nigu faannaa. Waa ummadda intaa legba dayuusiintan meesha fadhida shaqa iskuma lihin, moogtahay? Jeebkoogay ka shaqeeya kuwaas, waa dayuusiin, moogtahay? Ka naga buka iyo xabsiga Jabuuti maanta inta u badan waa Holle ee Ciise ku xidhan. Inta shaqa laga eriyey waa Holle, inta la beegsanaya waa Holle, inta saa loo galay Ciise oo dhan way jiraan, laakiin Hollana u badan. Marka waxa weeye dayuusiinta oo uu hoosta ku haysto, annagu kuwa kuma jirno. Waxaan se ka codsanaynaa maskaxda caafimaadka qabtee Holle, waxaan uga baahannahay inta aan oyna in leeg in la ooyo wey. Ninkiini dhibaba dhiba, gurigii laga ooyo guri kale waa in looga ooyo. Xaggaasaan taa kaga baxayaa. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa, waan ka wareegnay siyaasaddii Jabuuti, waxaan u wareegaynaa hadda siyaasad caama oo Ciise weyne u taalla. Waxaan halkan maaragtay aan su'aal ugu hayaa Maxamed. Maxamed, gobolka City ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, waad ogeyd wixii ka dhacay, waad ogeyd xasuuqii ka dhacay halkaa, waad ogeyd in mataqaanaa dadkii lasoo barakiciyey, waad ogeyd. Waxaa kaloo aan ogeyn in gawaadhi dhaadheer uu Cagjar intuu soo diray uu Cafar u geeyey, iyadoo oo dadkii lasoo barakiciyey qaarkood ay ku dhinteen bannaankii, ay ku dhinteen dhaxantii ay ku dishay, intay Cafartu bir kala daashay maahane intii kale. Waad ogtihiinna hubka lagu laayay Cafar inuu Ina Cumar soo diray. Maxaa markaa xal ah? Maxaadse maaragtay arrinkaa aad maanta la wadaagaysaa ummadda Ciisaha ee ku nool saddexda waddan iyo caalamka oo dhan? Maxaad u sheegi kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur Cabdillaahi Balbalaaf. Waxa weeyaan waxa dhibaataa maaragtay doqonnimaha dadkeenii soo barakacay ee sida xaqdarada lagu laayey ee dhulkoogii laga soo barakiciyey, ina dowladda ay ka soo jeedaan, dowlad deegaanka gobolka shanaad ay ka soo jeedaan, ee waxba u qaban weydo maanta waa nasiib daro, maadaama ay weliba dadkaasi gobolka City degan dad Ciise ay yihiin oo weliba dowladdani ay ku jiraan ay representiyaan qaar iyaga kamid ah, inay u hadli waayaan dadkooga waa nasiib daro weeyaan, foolxumo aad iyo aad maaragtay ugu habsatay reerka Ciise weeyaan. Dadkii soo barakacay weli cidlay taagan yihiin oo maaragtay waxay degan yihiin, waxaa la dejiyey magaalada Afdam iyo Biki baa la kala dejiyey. Marka dadkii waxay u baahan yihiin mucaawino in la caawiyo oo maaragtay wax loo qabto, waayo dhulkaas waa dhul aad u qabow oo dhaxantu dhaxan xun ka dhacdo weeyaan, si dhulkeena maaha Jabuuti kulul maaha. Waxa weeyaan dadkii waxay u baahan yihiin waxay cunaan, raashin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhari xidhaan, waxay u baahan yihiin maaragtay bustayaal la siiyo ay godladaan, wax walba u baahan yihiin, raashinay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Maadaama markaasi dhalinyaro Ciisa oo qurba jooga ayaa is organiseeyey oo lacag iska ururiyey, iyo haween badan oo maaragtay qabiilka Ciisaha kasoo jeeda ayaa dhaqaalo badan iska ururiyey oo dadka u diray. Laakiin dadkeeni waxa weeyaan kii Jabuuti joogay, kii Soomaaliya joogay iyo kii Etoobiya joogayba hal maaragtay santiim lagama hayo oo gargaara oo ay bixiyeen oo dadka walaalahooda ay maaragtay ay ugu deeqeen ma jirto. Waxa weeyaan markaa baaq baan diraya anigu, waxaan leeyahay war dadkani annagay naga dhasheen oo isku dhiig baan nahay, waa dadkeennii. Frontierka waxaa noo kala sameeyey waa gaalkii caddaa oo halkana yiri waa Jabuuti, halkana waa Etoobiya, halkanna waa Soomaaliya yiri. Laakiin dadku waa dad waa waalaa oo qabiil maanta kasoo jeedaan nahay. Dadka ha loo gurmado. Kuwa Jabuuti jooga ee maaragtay maalqabeenka waa inay bixiyaan gargaarka ee dadkooga halkaa jooga sida ugu dhaqso badan maaragtay loo gargaaro. Ina Cumar Geele cagajuglinta uu dadka ku hayo waan ognahay, oo maaragtay maalqabeenada Jabuuti wuu hanjabayo oo basaasiin dhex dhigtay, uu leeyahay kii wax bixiyaba iisoo sheega. Isaga ujeedadiisu waxa weeyaan dadka halkaa Ciise halkaa degan inay power kugu yeelan oo maaragtay ilaa ogaaskiibuu hoos fadhiyaa oo maaragtay afar odayaal oo maaragtay closharina aan yiraahda waa closharine oo kasoo jeeda maaragtay Etoobiya oo la yiri waa gende oo hoos fadhiya ogaaskaa jira, oo laakiin u shaqeeya in Cumar Geele oo basaasiina ayaa jira oo maaragtay u fataala in Cumar Geele oo wararka siiya wixii halkaa Ciisuu ku heshiinayaan. Taasina waa nasiib daro maanta inuu ogaaskii Ciisaha uu noqdo ogaas la basaaso oo afar gandow tuugiina hoos fadhiistaan, ay basaasaan arrimaha ogaaska in Cumar Geele oo maaragtay munaafaqa oo maaragtay Jecleen ba wixii fiican ba jecleen oo wixii musuqmaasuq iyo wixii tuuga un ka helaa, oo maaragtay nin asalkiisuba iska ahaa, nin ciyaalo suuqa iska ahaaba asalkiisii hore oo maaragtay waddan lagu aaminay dhibaatadeeday leedahay. Markaas waxaan leenahay ciisaha Etoobiya jooga, ka Jabuuti jooga, ka Soomaaliya jooga, waa dadkiina u gurmada baan leenahay. Dadkan lasoo barakiciyey waa dad dhulkoogii laga qaatay oo loo xoog sheegtay. Arrintaasna ciddii ka dambeysay markaan investigation ku sameynay, Cabdishakuuro, waxaan ogaanay in Cumar Geelle iyo afarta cafare ee Jabuuti fadhida ee reer Jabuuti sheeganaysa inay ka dambeeyaan barakacaas iyagu geysteen, xasuuqaas iyagu geysteen, oo lacagihii iyo hubkii maaragtay la qaaday oo halkaa loo geeyey dowlad deegaanka Cafarta loo geeyey. Iyaan investigationkaygii markaan sameynay aanu ogaanay. Waxa weeyaan kuwaana waan la xisaabtami doonaa waagan Jabuuti iskugu nimaadno, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo uu nin walba nafta u daayo, waa lala xisaabtami doonaa oo maxkamada ayaa caalamiya ayaa la samayn doonaa, oo arrintaasi Abi xitaa naftiisa waa lala xisaabtami doonaa, iyo Cagjar ninka la yiraahdo ee gobolka shanaad xakuma waa la xisaabtami doonaa, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Waxa weeyaan xitaa xasuuqyadii ka dhacay Garbaciisi iyo Cundhufi iyo Cadeytiba ka dhacay kamay hadlin dowladda Etoobiya. Waxay tiri ha ka hadlina oo ha sheegina waxba. Telefisyoonka Etoobiya waxba lagama soo saarin, kii gobolka shanaad waxba lagama soo saarin. Marka waxa weeya waxay kutusaysaa waa complot ciisaha loogu talagalay inaa lagu sablaayo oo lagu barakiciyo dadkiisa ayay kutusaysaa. Marka haddii wax yar ka dhacaanba Geeska Afrika, xitaa Jabuuti lagama soo saarin raadioga iyo telefisyoonka Jabuuti xasuuqa meesha ka dhacay. Nin qudhaato wasiira ka hadlay, wasiirkii Ilyas Muuse Dawaalena waa adiga arkaysaa, fas baa loo soo qaatay shalay toole markii Cafartu celebranayeen. Nacami waxaan gaadhnay bay yidhahdeen, maaragtay victoire baan gaadhno, waxaan layna bay yidhahdeen dowladdii maxaa jabadii Tigreega ayaan dhulka dhigno layna bay yidhahdeen. Waa kii shalay Jabuuti wixii feed ay ka sameynayeen, calamadii Jabuuti, calamadii kiilka Cafarta lala soo baxo oo lala dhex marmarayay magaalada Jabuuti, dowladda Jabuuti kama yahda. Waa maxay waxaas? Ma dowlad ba? Dowlad calanka inta lasoo qaata lala dhex marmaro kartiyada adduunka yaa arkay? Waa waxyaabahan ka soo horjeedna weeyaan ee in Cumar Geelle lagu diidsan yahay munaafaqa maaragtay big bota aad u saartay, Cabdishakuurow, aan kaga hortegi doono isagiyo reerkiisii iyo ciyaalkiisii iyo afarta gaas dogolay ku meegaarsan aan maxkamad ku keeni doono doolfitir hadduu Ilaa yiraahdo oo kugu soo celiya hadalka.
Waayahay, waxaan u wareegayaa suxufigan u wareegayaa, Ilaahay raalli ha ka ahaadee. Waxaan maaragtay aan sheegayaa oo ummadda aan doonaya inaan u sheego, wallaahi haddaad garanaysaan, waa magac Ilaahay, wuxuu ciisaha ka neceb yahay ninkaa Ilaahay ma abuur. Wallaahi baan ku dhaaranaya mugta. Dadka kale waa u baraaro mugta, soomaadgan waa nacaskii dadkiisa ee uu odaygii maaragtay ii sheeg, maxay ahayd, wax sheeg sheegi jiray, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi doqonku 12 indhood buu leeyahay, 11 tolkii buu ku ega, midna dadka kale moogtahay yuu ku ega, saasuu odhan jiray moogtahay. Marka Gulaal, su-aashaan ku hayo waxa weeye, su-aashan unbay daba socotaa. Waxaa jirtay, Gulaalow, nin ayaan dhoweyd ay Radio Bukaco ay ka hadlaysay baa jirtay oo wasiir ahaan jiray oo isagoo Turkiga jooga yidhi ciisaha ha la googooyo. Ninkaasi safaaraddii Jabuuti Etoobiya ay ku lahayd buu tegey isagoo gargaar intee leeg qaaday. Markii la hadal qaaday Bukaaco waxay tirayd maaragtay, maxaa ninkaa laga hadal haya? Waa runteeda inay tiraa, xaq bay u leedahay inay tiraa. Maxaa loo waayey? Su-aasheedu wax weyn, maxaa loo waayey nin Ciise oo ku dhiirada inuu dadka boqol boqol faran intuu ka ururiyo dadkeenna maatida ee gaajada iyo dhaxanta ay afarisaa u qalqashay ee ina Cumarna uu hubka soo siiyey, nin intuu safaaradda Etoobiya gala yidhaaho waar dadkaas sidaa loo galay mataqaanaa iyaan doonaynaa inaan halkaa ka caawino, oo sidaa ugu dhiirada, maxaa loo waayay dadkii Ciise ku noolaa Jamhuuriyadda Jabuuti? Adaa hadalka iskale, Gulaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weyn su-aasha haddee ilmaha yar ee jaahilka ayaa xitaa ka jawaabi karaya, waa baseen, waa waxa faasila weeyaan. Laakiin 4 sannadood sirdoonka Jabuuti waxa uu inagu wareeriyey qadiyadan ciisaha iyo Cafarta iyo Etoobiya ka shaqaysa inagu wareeriyey. La socda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geeley, madaxweynaha Jabuuti waa Ethiopian, wareegada dibo good. Xukuumadda Jabuuti ma fahantay waxa Ciise ku jira oo dhan Etoobiya kasoo wada jeedaan, baarlamanku kadalik. Waxa weeye 4 sannadood ayaa arrimaha qadiyadda ciisaha lagu wareeriyey. War ciisaheenni kaartite kaarsada awaya ayaa u hadla, way baktiyeene ayaa u hadla.
Midda kale waxa weyn, war waxa dhulka iibinaya waayo waa Ciise Ethiopia. Aadan Faarax waa isagii, kani kale ee Wardiiqa ee waa isagii. Waxa weyn, war 4 sannadood baan jaabkeygiina la baadhay, waktigeygiina wuu ku lumay, ma fahamtay? Ciisaha Ethiopia dhulka way ku badan yihiin, magaaladan waddanka dhulka Canada way ku badan yihiin. Cagja sidaa uu yahay maanta xalkuu joogaa? Edmonton buu joogaa. Cara ku soo baxaan oo ku mudaharaadaan. War waxaan laga tocsanayaa waa Ciisaheenii Jabuuti. Run baan isku sheegaynaa, waryaada, waa Ciisaheenii Jabuuti wax laga tocsanaya. War dadkeena aaway? War bal Ciisihii Jabuuti cid u hadlaysa maarag gaarsiid kadsed katakad jamil way ku baabmimi jiraan babe aaway Ciisihii Jabuuti?
Anu su-aashaan ku weydiiye xagganaa gashay iskuma dhawee.
Ma fahantay? Dee su'aashu inaadeer waxa weeyin ciil inaadeer
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Waxaan ku idhi, dhegayso, idhegayso horta. Waxaan ku idhi
ciil baan ka qaaday. Waxaan qadiyadan sirdoonka Jabuuti baa wata, maba rabiba anigu. Waxani bal u fiirso, waa inamadii sirdoonkii oo dhan ba arrinkii ku wada awkacsanaya qadiyadda Ciise iyo Ethiopia. War hadafkeennii bay naga leexiyeen baba, hadafkeennii aan lahayn.
Ay bal adafkeenu hanoo yaro joogay, su'aal baan ku weydiinaya.
War meesha dad
Nin waa taqaanaa ancien ministre, quand il était en Turquie wuxuu yidhi waa ogey.
waan ogahay dee Badur, su'aashaada haddaan ka
Idhegayso horta, idhegayso de, idhegayso, idhegayso horta. Turkiga markuu joogo waad akhriday wuxuu soo qoray ma?
si fiican.
Okay, maantana Djibouti ville isagoo dhex jooga ambassaadkii Ethiopia dhex galay. Kolkii la hadal qaadayna Radio Bukaca waxay tiri waa run, ninkaasi oo dadkiisii buu u damqaday ugoy. Waa runteeda, been may sheegin moogta. Marka bal maxaa loo eg? Anu kama hadlayo, dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa oon doonaya inaan dadka ogeysiiyo in 91-kii maxay ahayd waktigii EJLFta, waad iska ogeyd in dadku la solidaritegu cirka ahaa. Maanta maxaa dhaca? Eg, solidaritega dhanka kalena uu noqon karaa. Eg, marka dhankaa la caawinayo maahane xaggana caawimaad ay uga baahan tahay dadka. Horta isku duubnidii baa ka horreysa. Bal taa ka faallo.
Waxa weeye walaal, 100 jeer baan ka jawaabna oo anigu kale waa su'aal basiira, ubadka yar ee xalay soo dhashay baa garanaya oo garanaya su'aashaada.
Haniga dhex galo, Saciid baa soo galay, wuxuu doonaya dhowr kelmadood in yar tuuro oo maaragtay isaga yar siinaya.
Soo daabal Siciiday.
Saciid, kusoo dhawow Cokaar TV.
Akhi, horta waan wala salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam. Codka saro yar qaad.
Waa yahay, idinka saa may maqlaysiin?
Waa lagu maqlaya codkaaga, laakiin saro qaad.
Haa,
Adade haddeed khadays inta wax dhaafsan ma arkay, waa oo dalace.
Hay, soco soco, hay.
Hay, soco.
Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Taa muhiima in la maqlaa muhiima.
Ha.
Okay, ragga kalena ma maqlayaan?
Ha, waa lagu maqlaya, soco.
Haa, iminka waa sax codkaagu, soco.
Bas. Wallahi asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ikhwaani, walaal waan wala salaamayaa. Kow, horta munaasibadda maaragtay sanadka jadiidka Cokaar TV aad baan u salaamayaa, waana hambalyeynayaa. Sanad wacan wanaagsan. Maxamed Jita iyo dhammaan inamada Cabdishakuur iyo Gulaal, walaal rag tolaatiin waan salaamayaa. Horta ugu horeysa inta aad ii fasaxdeen
Calaykum asalaam.
Waa kaa qaada.
inaan anigoo waxoogaa shaqa ku jira waxaan inaan la qayb gala waan jeclaa, laakiin waqti ay u saamix waayey, shaqadaan ku jira oo intii yarad baan ka dhexdayaa. Waxa weeye horta waan salaamayaa. Salaamka bacdi waxaan nugu ninka iyo wixii hadle ee ummadda u hadla, horta waxaan waan maaragtay aad iyo aad baan ni hambalyanayaa. 2 sano ka hor ma hadli jirin, hadalkeenna haddeed imika kolun baa la bilaabay. Haddaan bilaabanay horta hadla oo ummadda in la tilmaamo oo la hago oo wixii jira loo sheego. Aad iyo aad baan igu hambalyanayaa. Waana saa horta waa hambalyada ugu horeysa. Weliba gaar ahaan reer Jabuuti markay noqoto hadalkeenu u gaabnaa, laakiin imika hadalkii waan soo baranaynaa, waan soo arkaynaa, indhaha noo furmaya. Waxaan filaynaa haddeetole inaan culeyskeena haddeed Jabuuti laga dareemayo iyaan arkayaa. Taa waa hambalyada ugu horeysa. Halkan waxaan usoo galay maaragtay waxay ahayd walaale arrin, waxaa jirta arrintaa inaan la wadaaga yaan jeclahay dhowr jeer meesheeda. Anoo horta waxa hadlaya horta waa Saciid, waa Kartida TV, waan iska iloobay, waa Saciid Warsame oo Kartida TV. Waxaan ka sheegay dhowr jeer halkan, warniyow saddex baa naga dhexaysay, waa dhiigga dhulka wuxuu naga dhexeeyay. Waa dad baa ku dhimanaya Garba Ciise oo loogu talagalay oo tulkood ay dilayaan.
Dabcan.
Doonayaa sheekadu way dheer tahay, laakiin iminka aan halka joogto gaajo ku dila dadkan se uga soo baxaan dhuka yaa la yidhi. Rasaastii waxbay ka qaadi weday lagula dhacayay, way socon waayeen.
Dadkani halkan iyo hagaajo ku dila ha soo socdaan bay joogtaa. Dadkiina waxay dhahaan intay dhimataana ku raacaynaa, halkaa bay joogtaan. Waa wax hargeysinimo leh waxay qaraarka ay qaateen. Waxaan jecelahay war itaalkiina waxa aad leedihiin iyo fursadda hadalka aad haysiin. Ninba intuu hayo waxaan jecelahay dadka in duldhigo khasaafadda dadka waayahooga sida ay ku jiraan. Waxa ma cunaan, waxay cunaan ma haystaan, dhaawacoogi dirxi baa galay. Qaxooti dowladnimo Etoobiya oo dowladda ay ka tirsanyna ma qoro, dowlad deegaanka Soomaalidu waxba uma geyso. Raashinka iyo lacagtoodii loogu talagalay badadkoodii waxa la xamashiyo markaa lagu gargaara iyakoo baahan. Maaragtay tu caalamiyana ma qoro. Annagana halkan aan joogno weli hadda waan ka dhibaatada waan la qabnaa, maaragtay kagaabistaa laga gaabshiyo annaguna waan ka qabnaa, waan la qabnaa, waayo hay-adaha caalamiga waxbaan uga hordi lahayn iyo annaguna uma hoos hordin anyway. Laakiin waxa weeye dadkaasi inaan la ogaado, la hadal hayo, khasaafadaha lagu hayo, dadkoogii baa gabay. Walaalahayow, maanta waxaa joogtaa hadal ma joogtay, waxaa joogtaa maanta hunguriga dhaba iyo dadka in loo gurmado baaqaabaan walaalahayoon leehay.
Ficil.
Dad Jooga way jiraan, dad raashin iyo waxaan haynaale maaragtay dhar way jiraan, qaar kabay sheegeen.
Mahadsanid.
War waxaan doonayaa dadkiina u hadla, dadka halkaa jooga walaalahayo in loo hadlayaa qurux badan. Waa dhiiggeenii, wax qof kale maaha. Waxba in laga gaban. Sheekadana waa sheeke yaro soke, maaragtay maaha Jibuushaan iyo waxaa ma jirto, waa dadkeennii walaalahayo. Ninka kolley waad iga horreysiin baan oo waxaa nii tilmaamay ma jiro, laakiin baaqa xasuusin bay aniga iga tahay. Baaqaaba horta walaalahayo anigu aan yaan jecelahay inaad haddeetolo aad u sare kacdiin oo dadka halkaa jooga aad telefoonka kula hadashiin oo la hadashiin oo waayahooga ka warantiin oo waayahooga ummadda tusiin oo adduunka la tuso dadkaasi inay baayihiin, dadkii ay ka soo jeedeen, hadduu sheekh yahay, hadduu ogaas yahay, hadduu wuxuu doonaado, inay dayaceen la ogaado inaad walaalahayo intaa baan iga jecelahay. Jabuuti xitaa lafteeda imika way jirtaa, dad baa is aawlay, waxbay dirayaan, waa maasha Allah, tawaatu lagu farxo. Warkaana waan hayaa, dar haddaan maqlay. Wakaa walaalahay horta baaqa ugu horreysa ayaa soo galay. Waxaan haystaa muddo yaroo kooban, 10 miidho dambe. Haddaad su'aali weydiinaysiinna waa ahla wasahlan, laakiin baaqa waan iga codsanaya walaal, haddaad maqlaysiin.
Siciid, ma maqlaysa aniga?
Waayahay.
Ii gaada Cabdishu Siciid.
Su'aal haddaad deetisi xabad su'aal niga jawaabi, waan socon walaalahay.
Maad maqlaysaa Siciid aniga?
Waan maqlayaa, hay, waan maqlayaa. Ma su'aal baa jirta weydiiyo? Kol haddaan soo galana de wax la weydiiya, xabad su'aal ay weydiiya.
Waxaan ku weydiinayaa Siciidow, oon amba kuu sheegayaa, isku waddan baan joognaa.
Si fiican.
Dhulkan waa anigii lacaga ku ururinay, waa anigii ku fashilmanay. Anigu waxaan soo jeedinayaa war in dumarkii ay is abaabulaan, dumarkii ay fadhiistaan, dumarkii ay dhaqaalo dadka u aruuriyaan, oo waxayna in dadkeena raggii aan dumarkii ka harno oon dumarkii u dayno. Dumarku way naga naxariis badan yihin, dumarku musuqmaasuq ma leh, dumarku waa hooyo, ubad bay leeyihin, awlaad bay leeyihin. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, bismillahi raxmaan, war dumarkii aan u dayno wixii dhaqaalaha in la ururiyo, dumarkii hawsha dhaqaalaha ee dadka wax la gaadhsiinayo. Haddii ranaata leedahay rag waxaa ururiyaan oo dadkii waxba ma gaadhayaan. Ma been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Dumarkii aan u dayno dhaqaalaha, dadkan au caawiyaan. Siciido, intaa yarkaa ka warwaraa.
U kaadi horta. Siciid, may maqashaa Siciid?
Ma hadla, ma hadla.
May kaadi, Siciid, ma maqashay?
Ma hadla.
Ha.
May maqlaysaa, may maqlaysaa horta?
Hadalkaagaa yarba, hadalkaaga yar xuu xalay, laakiin haddaan fahmay Cabdillaahi Gulaal baa hadlayaan filaya, oo wuxuu lahaa nacam inay dumarka dhaqaalaha in la ururiyo soo jeediyo iyo yaan soo jeedin lahaa buu yaan maleeyey. Hadalku saa muu ahaa Gulaalow?
Ha.
Waxa weeye taa waan ka jawaabay baga waa Allah maasanta walaal bagaari xasuusisay. Warniyow, waxyaabahan ilaa maanta ilaa intaa oo sanna la gurayo waxbaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Waxaan la guro dadka waxba uma oolaan, waa la guraa, dadkiina ma gaadhaan, dhexda waxbaa fadhiya. Qorshe kale run la isku sheegaa fiican, dadkii way ka baahan yihiin, way ka dhibaatay, way ka haraadan yihiin, waa kuwa silaca ku nool, waa arkaynaa lacagaan kasta la guraa waxa gaadha way yar yihiin. Taa laftigeega Cabdiraxiimow, jazaakallah khayr intaa xasuustay. War dadkani dadka wax bixinaya iyo dadkan baahan sidii dhexdooda toos wax iskugu diri lahayn, u gaadhi lahayn, taana waa mala iminka meesha yaalla. Cabdiraxiim godaad maqlaysa.
Waa sidaa weeyaan.
Waayahay, waad.
Mahadsan tahay, Siciid.
Cabdishakuur, waan ku sharfayaa. Su'aal maad ii qabtaa? Su'aal ma jirtaa?
May, su'aashan aan ku hayo waxa weeye waa in mataqaanaa aan mar isku nimaadno haddii Ilahay idhaaho oo arrinkan aan sarno si maxay ahayd caawimaaddu ay u noqoto mid caalamiya oo maaragtay transparence ay u noqoto. Waa in arrinkaa aan dib la iskugu soo noqdo.
Waayahay, wuu ka baxay, wuu ka booday.
Waaye, wuu mahadsan yahay.
Cabdishakuurow, inaan ilmaadeerayaalow, dhiigga qadiyadan markaan maqlo dhiigga ay ka cawlaan.
Horta bal ukaadi dayna, ukaadi horta bal ukaadi.
Saciid, waa soo noqotay.
Horta bal ukaadi, toobiga ha ka bixin, ukaadi horta.
Saciid.
Si fiican iyo maqlayo, waan islaamaya, han islaamo si fiican iyo
Halkan naga dhegaysada, halkan naga dhegaysa moogtahay, halkan naga dhegaysada moogtahay. Waxaan u sheegaynaa.
Shaqadii baan galay, laakiin insha Allah waan dib isku salaamayna.
Okay, hay may, waan jecelnahay in mar kale haddii Ilahay lahaa ay isku soo noqdo Ciisuhu uu mataqaanaa aan samayno dallad weyn oo transparence oo maaragtay wax walba iska wadata si aanan uga baxno docdocnaynta arrinkaa. Insha Allah waxaan u dayn doonaa Gulaal iyo dadka kale ka shaqeeya iyo iyagu qaban doonaa in la iskugu yimaado meel weyn oo la isku calool xaadho oo halkaa laga sii wado.
War balbalaaf, ana ay fidnayn kama shaqeeya anu arrintaa. Ilaahay ma taqaantaa, aniga arrinkan qadiyad baa i geliyey, waxa ficil uun baa i geliyey, laakiin intaa oo sanaa ku jiray, ma fahantay, wax waad ku daalaysaa, laakiin xaalku waxa weeyaan runtaas ku sheegno.
Waar waxba laguma daalay, wax walba hagaagaya horta bulukaadi way hagaagaysaa, ukaadi.
Hadda
Waayahay, barnaamijkeeni inoogu sii wad, Cabdishakuur.
War barnaamijkeena aan wadno, war Gulaal, barnaamijkaan kaa wadnata inaad moogtahay naga joogso haddaba.
Barnaamijkeeni inoogu noqo oo maaragtay.
Waxa weeyin waxaan imika kusii soconaynaa.
Xuskii Buldhuqa ayaa toddobaadkii hore ahayd ku socota xuskaas.
Ku soconnaa, taabaan yaan waday inaan weydiiyey isaga. Waxaan maaragtay iminka usoo noqonaynaa topigeennii baan ku joogaynaa, bal xuskii Buldhaqo iyo sidii loo xusay iyo dee maaragtay sidii bulshada Ciisuhu ay maaragtay u xustay xasuuqa iyo xasuuqii ka horreeyey iyo xasuuqii intaa uu nagu hayay ina Cumar. Bal iyadana isyara dultaaga ummadda u yara maaragtay u faalleeya oo maaragtay bal si ay uga bogtaan. Bal waxaan adaa kugu soo celiyey, Maxamedow.
May, waxaan siinaynaa microfonka, waxaan u dhiibaynaa Gulaal baan u dhiibaynaa. Xasuuqaasi wax u dhaceen iyo si wax u jiraan nooga warami doonaana, markaa waan ka faalloon doonaa.
Okay, Gulaal, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Horta markale aan salaamaya kuna mujaahid ku tahay fikra. Waxa weyn horta waxaan xasuusanaynaa dadkii intii Buldhuqo lagu laayay ee gacanta ka xaq darna ay dishay, ee qabyaaladda iyo eexda iyo bareerka lagu dilay. Waxaan xasuusanaynaa gabadhii ugu yaray Gabadhii ugu yareed, Sumeeye Cabdiraxmaan, sawirkeega inoo soo dhig.
Ilaahay u naxariisto iyakii ummadda Nebi Maxamed. Aamiin.
Sumeeyaan xasuusanaynaa oo si fool xun loo dilay. Waa helu janno, jannadii bay ku jirtaa iyadii oo ummadii kale gacanta ka xaqdaran dishay. Allah u naxariisto. Haddii aana khaldamayn, 21 December 2015 rasaastu Bulloqo markii ugu horreysay dhacday, ninkii internetka kusoo qoray anigu ahaa. Wuu nool yahay Xasan Arnaud, Xasan Muuse Arnaud oo reer Bulluqo ahaa oo saaxiib banayn oo odayga Berson de la Somalia adeer u ahaa, yaa ila soo hadlay 5-tii habeenimo oo iga yiri rasaas baa ka dhacday Bulluqo. Waa yahay, siday wax u dhaceen iyo waa la wada ogyahay. Bulluqo siday wax u dhaceen, sababta waxa keentay waa la wada ogyahay, sababtoo dhan waa la wada ogyahay. Bu inaa xasuusanaysin iyo kale mooyaane, Bulluqo waxay ka dambeysay USNT, aqalkii maxaan ku dhahdaa ninkii dhintay ee walaal doonaya afukaagaha maalintii odayadii USNT lagu laayay. Waxaan mamarsi yahay dadkan hubay haysteen, wax waa been mamarsi yahay. Waa la ogolaa Bulluqo dadka mawlidka dhiganaya inay ku dhintaan waa la ogolaa. Saacadihii u dambeysay unbay wax isbedeleen mooyaan wax isbedeleen. Dadkaana waxaa lala dhacay jeduus, qoryo waaweyn iyo shaarar baa lala dhacay. Wixii meesha ka dhacayna caalamka oo dhan baa og. Ilaa ibika dad bay dadkoogii laayihiin, xabaalo wadareed baa loo sameeyey. Waxa weeyaan Bulluqo waxay ka mid tahay xasuuqyada taliskan 50-ka sano u jiro ee la ilaawi karin abid, la ilaawi karin. Ilaa hadda dadkii dadkaa laayay ee xasuuqay ee sidaa u baabiyey maxkamada lama keenin dadkii. Affaire dossiergii affaire close baa laga dhigay. Marka waa weeye, laakiin maalin bay iman doontaa les auteurs in maxkamad la hor keeno oo cadaaladda laga mariyo, maalin bay iman doontaa.
Waxaan doonayay inaan aan jeclaa inaad ummadda u maarata u iftiimiso. Dadkii halkaa ku dhintay tira intee leeg baa lagu qiyaasi karaa? Anugu waxaan u malaynayaa lama qiyaasi karaba wixii halkaa ku dhintay.
Talisku waxay sheegeen iyaku dhowr iyo 50 qof inay ku dhinteen. Horta 50 qof wax ka badan meel hadday ku dhintaan waa xasuuq. Talisku 57 qof buu qirtay, wuxuuna qirtay oo kale 64 qof oo dhaawac. Waa been weeyaan, waa been weeyaan. Way ka badan yihiin dadku intaa. Waa aniga Iska daa, way ka badan yihiin.
Way ka badan yihiin. Dabcan.
Dadka
Marka niyo waxaan ku weydiiyey, horta meelahan waad mahadsan tahay Maxamed, adaan ku soo noqday. Waxaan ku weydiiyey Maxamedow, bilaahi caleyk, halgankan la doonayo Jabuuti in Big Bota lagaga hortago, dadku ma u siman yahay mise waa isgarab yaacaan? Maxaa jira? Midda kalean sheegay waxa weeye, horta halgankan si looga midho dhaliyo haweenku door intee leeg buu ku leeyahay inuu lugaha qabto ninkii doonaya inuu si daah furan u hadlo? Iyagana arrinka bal labadaa shay isdul joogso, ummaddana u iftiimi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur. Horta arankii waxaan kusoo yar noqonay xasuuqii Baldhoqo ka dhacay. Waxa weeyaan dowladdu xasuuq bay geysatay foolxun, aad u foolxun ayay halkaa ka geysatay. 2015-kii bay ahayd baan u malayaa, 6 sano hadda kasoo wareegtay. Xasuuqaasi dad wuxuu ahaa xusayey ziyaarooyin, sida caadada u leenahay qabiil walba oo Jabuuti deganba wuu iska dhigtaa ziyaarada. Ziyaarada magacyo iyo kala leeyihiin. Ziyaaradii hollaa jirtaa, tii waxaa jirta Yunis Muusaha, tii maxay ahayd Cabdalla, maxay ahayd Mamaasanku waxay leeyihiin ziyaaro. Waxaa lagu qaban jiray Kartasiis, xaafadiina lagu qaban jiray ziyaaradii Mamaasanka ee Cabdalla Gadiid waa kaasi, waa oo problem ma jirin.
Cabdalla Gadiid. Boonkuwa agteeda lagu qabanay Gulaal, boonkuwa agteeda.
Halka xaafadiina lagu qaban jiray.
Iyo xaafadii Cadaawi iyo meeshiina turubka lagu ciyaaray, xaafadii Carabta soco.
Exactly, halkaasa lagu qaban jiro. De wax buuq iyo problem oo waaga dadka loo geysanayay ma jirto. Laakiin waxa weeyaan arrintani ka dhacday maanta Booldhoqo oo la yiri qabiil Ciisa kamida ma dhigan kartiin ziyaaro, waxa weeyaan waa waxa weeyaan Maya, baroorta orgi ka waaweyn baa la yiri.
Waa pretext.
Marka waxa weeyaan sheekadani qabyaalad ba waxa isku rogtay, politic ba isku rogtay. Nin isku madaxweyne isku caddeeya theorygii uu geystay, xasuuqii uu geystay. Waxaa jirtay ina Cumar Geelle markii la wareystay ee Jeen Afriga hay-adda uu lacagta siiyey uu iska gubeeyo, uu yidhaahdo maaragtay waraysta oo maaragtay waxyaabahan nii sheego beeneeya oo wax beena iga sheego dee oo run u ekeysiya uu yidhaahdo. Hay-addaasi yaa wareysatay oo tiri xasuuqa meesha ka dhacay maxaa yeele? Wuxuu yidhi waa dad isku haystay buu yidhi inay Ciisaha ugu badan yihiin oo iga soo horjeesto, doonaya taliska inay iga boobaan, ayaan jilba joojiyoon laayay. Madaxweyne isku caddeeya ee dembigii uu galay iyo xasuuqii uu
Dad weliba anigu aan waddanka soo dejiye buu yidhi, dad weliba anigu waddanka soo dejiye oo waraqadaha siiye buu
Wayna qoran tahay oo waa la hayaa baruufyadii oo waa lagala xisaabtami doonaa beritool aqal xumadiisa isaga inuu isku caddeeyey arrintaasi oo dad baa meeshii ku dhintay gaadhaya.
War maxaa tiri? Ma halkaa igu soo celi Gulaalo, halkaa igu soo celi, maxaa tiri?
Saa buu yidhi, dejiye way qoran tahay, wuxuu yidhi ba.
Ku soo celi, maxaa tiri?
Wuxuu yidhi dad anu aan waraqadaha siiyo waddankan aan soo dejiyey baa aniga qaawiyad inay ila yimaadaan damcay buu yidhi.
Waay, Maxamed ku soco, Maxamed ku soco.
Afkiisu keenaysaa.
Marka weliba magac qabiil ka maaragtay ka jira waddanka Afghanistan oo la yidhaahdo Bashtuun ha ugu bataan dee waddanka Afghanistan Bashtuunku iyuu dad Turkiya ku magacaabay, uu yidhi Bashtuunka, uu yidhi ana xasuuqay oo isku caddeeyeba oo waana qoran tahay oo Janafrigii waraysigiisii waan haynaa oo maaragtay waataan lagala xisaabtami doonaa, amba ha dheeraato amba ha dhawaato marka maaragtay waqtigeygu yimaado. Waxa weeyaan reerkaa isu soo qaba, isu soo urursaday, dibaabadaha usoo kaxaystay ziyaaradaasi, oo weliba ziyaarada cidba cidna kama maqlin, Ciise oo dhan ba u dhannaa, cusbayaan baa joogay, xitaa dad shisheeyaa joogay oo maaragtay dee iska soo doontay jaadka iyo maaragtay wacdigaa nebiga, nebi ammaanka la qaadayey iyo qur-aanka la qaadayey. Dad baa maaragtay iska soo doontaa jirta iyo cuntada iska soo doonto, masaakiina jiray ahayd oo halkaa lagu laayo oo maaragtay lagu xasuuqay. Laakiin magaca Yonis Musa iska lahaa dadkaasi la xasuuqay, Yonis Muse magacooga lagu xasuuqay, qolada doonaan ba hawba ha ahaadaane, laakiin ziyaaradan Yonis Musaha unbaa la xasuuqay baan leenaha anaku. Wixii maaragtay qabiile kale ku dhintayna way qoran yihiin oo waa lagala xisaabtami doonaa oo wax lagu dhaafi doono maaha. Markaasi arrintaasi waxa weeyaan.
Dhiklaha ay reerkaasi u yeesheen inay dibaabada ku soo kaxaystaan, ay dadkaas sidaa u laayaan, ay hubkii cuslaa maaragtay ay ku laayaan, waxaa uga baahnay Dumeera inay kaga xoreeyaan maaragtay Eritriyaanka ilaa hadda fadhiya Dumeera ayaa u baahnaa hubkaasi inaa lasoo lagaga xoreeyo maaragtay Eritriyaanka waddankiina haystay kusoo duulay ayaa dhiklaha caynkaas oo kalaa u baahnaa. Ee haddii reerkan ay dhikla lahaayeen ee maanta dibaabada usoo kaxaysteen reer kaloo Ciisaha, inay halkaa la tagaan bay dhiklahaasi maaragtay halkaasi ay kaga difaacaan Eritriyaanka ahayd. Su-aashaadii kale haddii aan usoo noqdo, halgankan lagu wada jiro, maxaad dumarkii halganka nagula jiray qabyaalad baa lagu kala kaxeeyey oo waa la kala iibsaday, maaragtay waxaa laga dhaadhiciyey qabyaalad, waxa la yaraada laga dhaadhiciyey oo lacaguu ku qayiyo. Ninkani lacagtii waddanka oo dhan buu gacanta ku hayaa, oo kii kasoo horjeestaba, anigan kula hadlayaba beritole waa aragtay telefoon buu isoo diri karaa, maxaa jiita ku hayo uu odhan karaa, maxaa la qaylaysaa, iska aamuso, maaragtay kaala ila casheeyo, lacag iyo qandaraasyo waxaa doontid baan ku siinayo, Ilyas Muuse Dawalaan kugu bedeli karaa buu oran karaa beritole. Waa dadkii taasoo kale lagu yaa maaragtay lagu iibsaday oo waa manipulation, uu manipuleynaya oo dadkii wuxuu ku iibsanayaa lacag iyo post yar iyo director baan kaa dhigi iyo wasiir baan kaa dhigi. No, halganku waxa weeyaan, halganku waa inaad daacad noqotid halgankaaga. Marka halgan ku jirtid waa inaad objective yeelatid. Objectivekaasi waa maxay? Ninkan inaad taliska ka qaadno, waa inaad taliska ninkan laga qaado oo laisku wada raaco. Qabyaalad waxa la yidhaha hakan inoo dhig, hakan ha iska dhigno. Waxa weeyaan talis mucangaga oo qabyaalad ku shaqeynayana haysta. Haddii waa anakii kasoo horjeedana qabyaalad nagu kala jejebiyo, dee waa isaga gaaniyanaya, waa uu naga badiyey ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan intaan taliska aan ku hayno maaragtay dagaalka aan kula jirno, aan doonayno waddankiina inaan qabyaaladda iyo dictatornimada aan kaga saarnayno Cumar Geele, qabyaalada waxaa la rabaa inaan iska ilownaa. Waxaad moodaa iminka asxaabtii mucaaridkaa ee waddanka jiray inay kala daadsan yihiin oo xisbaba jirinba, oo maaragtay ninkan uu cidlo waddankii ku helay oo xisbi la doodayo la xisaabtamaya uu jirin, amba xisbi dadkii mobiliseynaya waddankii soo kicinaya uuna jirin. Belgique baa laga sameynaya manifestation iyo France, ma Belgique iyo France ma u baahna annagu. Magaalada Jabuuti ha laga sameeyo maaragtay manifestation, ha la hor fariisto baarlamaanka, ha la hor fariisto gurigana maaragtay madaxtooyada keligii u yeeshay, ha la hor fariisto, manifestation ha laga sameeyo, dadka ha la mobiliseeyo, dadka ha la kiciyo, oo dadka ha la yaraa waa ninka waa qabiili. Wadiga arkay waxa Suudaan ka dhacaya, se dadka isku mobiliseeyeen. Waa la yidhi dictatorkii Cumar Bashiir dictator kala doonay inuu bedelo oo meesha xoog ku qabsado, laakiin shicibkii baa kaco ka hortagay oo yidhi ma sanka dictator baan ka baxnay, dictatornimo kale ma galayno. Laakiin waxa weeye dadkeeni waa iska hurdaan oo dad qabyaalad lagu kala qaybiyey weeyaan, oo la leeyahay hebel adu iska ilaali, adu hebel iska ilaali, hebel wuxuu doonaya pouvoirka inuu qaato, inuu Cumar bedelo, adigu adaa u qalmoo doonaya maaragtay adaa i bedeli doonaa u qalma. Waa dadkii waa jeegii waagii hore ee maaragtay maalayacniga uu adiga adeerkaa loo naxariistay uu dadka ku kala jebin jiray ayuunbuu wadaa. Kana wax kale maaha, ma garanayo maaragtay siyaasad kale ma hayo, oo waa siyaasadda unbuu maaragtay doonay inuu dadka ku kala jebiyo uu ku kala iibsado, ma garanaysaa? Marka halganka waa inaa daacad loo noqdaa, waa inaa meel maata laga wada maraa. Ninkani inuu sanadkan 2022-ka uu nala gaadho maaha. Ninkani waa inaan iska ridno oon ka hortagno ciidankan uu use garaynayo oo isticmaalayo, ciidankan uu isticmaalayo. Waxaan leenahay war ciidanow, dhibaata idinkuba ku jirtiin, nolol kuma noolidin, waad is ogtihiin. Ninkani gacan bira han ku qabano ee shicibkiina soo raaca baan leenahay, shicibkiina soo raaca. Asxaabta mucaaradka ee qurbaha joogta, macal aniga khaasatan ha igu ahaato, macal adiga saddexdeena halkaan joogna ha nagu ahaato, waa inaan waddankii ka dhadhacnaa, waa inaan waddankii la tago, inaan waddankii laga soo yaaco oo looga soo yaaco waraabahan meesha haysta maaha. Waa inaan lagu laamo, waa inaan lala qasto, waa inaan maaragtay wuxuu doonayaba ha sameeyo. Dadkeena xadhig bay ka baqayan. War xadhig muxuu kaa qaadaya? 30 gabood baa lagu geeyey. Waa ka Fuaadba ku jira, Fuaad ku jira gabood, waa nin, waa ka maxay bao waa ku jira, maxay ina codin, waa ka ku jira maxay gabood. Maxay kaa qaadi gabood? Xadhig muxuu kaa qaadaya? Waxba kaama qaadayo. Soo dhadhaca. Waa waxaan sheegaya asxaabta mucaaradka ka qaqaylinaysa Belgiig iyo France dhulka meeraysanaysa, kolba maaragtay tablo yar inta soo qaataan safaaradaha hortagaya. War safaarada waa la hortagay, waxba ma sheegayso. Ninka teraanka ugu dhadhacno, teraanka.
Waaya, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo arrin haddeer aan weydiiyey. Waxaa jirtay Gulaal oo uu xoogaa maaragtay uu saan u yara dul joogsan. Waxaan ku weydiinayaa ninkii ancien ministerka ahaa maaragtay xagga jeunesse sportka, ninka ay maaragtay isaga oo kaliya laab furan ayuu maaragtay sheegay inuu dadkiisa caawinayo. Wal u fiirsaad, ina Gulaalna wuxuu yidhi reer Jabuuti baa, reer Jabuuti baa ninka ministerka yidhi ani je m'en fous, reer Jabuuti oo Samaaru caawinayay. Marka adigu Maxamedow, Miyaynan la gudboonayn dadka Ciisuhu inay dadkooga Ciisaha caawiyaan?
Waaba sidee tahayba, Cabdishakuur, waa sidee tahay. Dad baan halkan ku leenahay, meesha doonaan ha joogaan, waa inaan la caawiya weeyaan. Ma aha inaan laga cabsoodo dictatorkan halkan fadhiya oo la yidhaahdo in Cumar baa yaa ku dili, amba in Cumar baa ku xidhi, amba in Cumar baa business kaa yar haysatid kaa xidhi. No, naftu mar bay baxdaa, Ilaahay waa xarsaaqa, isagoo waxba ma arsaaqo. Haddii dadkeeni in Cumar Gelle Ilaahay ka dhigtaan, maxaan u samaynaa annagu? Warna dadkeena hal la caawiyaan leena, habeen dharaar kaca, hurdada ka kaca, dadkeena caawiya. Bal wuxuu sameeyana waa la eegi, marka wuxuu sameeyana waa la eegi.
Way mahadsanid. Waxaan usoo leexanayaa walaalkii Gulaal. Gulaal, waxaan ku iri haweenku wuxuu ahaa halbowlaha halgan kastoo jira, aadna way u mahadsan yihiin waktigan xaadirkan kula hadlayo, laakiin ma dhici kartaa qaarkood inay halyeeyada lugta qabtaan? Bal arrinkaa isaga yaro dul joogso.
Waxa weeyin, horta haweenku haddayna jirinba maanta haweenkeenu dadkaan garbacaysa horta maba siin laqan lamaba arkeenba wala. Ilaahay khayraasiyo.
Taas waa runtaas.
Boqolkiibaa laga helaa xabad safihaad, hadda boqolkiibaa laga helaa. Laakiin
Waa iska caadi taasna.
Tout à fait le contraire, waxaa odhan lahaa dumarkeeni innagaa lugaha ku degan. Hadalkii haddeer waad ugu kala goysay, Mujaahid, maantana cuna qabateen toosaad ugu haysaa hadalkii baa wadiintii tahay.
Abadan baan kuli wallahi, abadan. Soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waayahay, anigu waxaan odhan lahaa arrinka haddaan ku soo noqdo, walaalayaal, waxaan odhan lahaa oo daacad baan u hadlayaa wallahi, waxa weeye waan daalnay innagii, waxba waan keeni weynay.
Waay.
Waa adiga arkay biiq iyo cabaad waxaa naga dhacay. Waa kii kuu sheegayay Siciid Kartiila tiidi, waxbaa khaldan buu yidhi, lacag baa waxa waa roobkoo daayo biyo laga dareeni weeyaan.
Waan toosinaynaa insha Allah. Waan toosinaynaa insha Allah.
War dumar, war dumarkeena u dayno halkan dumarka Maraykanka u dayno, Yurubta yakii aan u dayno dumarka.
Waan toosinaynaa insha Allah, waan toosinaa, waa su'aal fiican. Waa sax.
Waxbay qaban doonaan wallahi.
May way qabataa, waa runtaada, been maaha, moogtahay. Ee ku soco barnaamij, ee ku soco barnaamij, ku soco barnaamij.
Haddaan ku soo noqdo oo dumarku halganka halkee kaga jiraan iyo santi Union pour le Salut National berigii Djibouti waxaa halgamayba dumar bay ahaayeen. Waxay nala halgamaya annagaba, been kuma sheegayo, dumar bay ahaayeen. Saddexdii culamo ee labada sano gabood xaqdarada ugu xidhnaa, jimco walba waxa gabood taagnaa ee la gurayey uu Cabdillaahi Cabdi gurayey, dumaru bay ahaayeen.
Dabcan.
Kol waxa weeyaan halgan hadday noqoto wax dumarka ka halgan badan Ilaaha weyne raxmaanka ma
Dabcan, dabcan, dabcan.
Waayo waxa weeyaan dumarku waaba asaaska dhan ee noloshaba. Halgan dumar ku jirin dee halganba maahaba de.
Yes.
Waa ka waan kuu soo
Waa mahadsan tahay. Su'aal kalaan ku hayaa oo ah hoggaanka Ciisaha looga taliyo ogaaskeenna ayaan rabnaa in sidaad mataqaanaa marar badan aad ka dhawaajisay, waktigii waxaa la gaadhay in ogaaska iyo dadkiisu inuu dhegaysto, in wax la isweydaarsado. Wixii caawa aad soo diyaarisay ee maaragtay si toosa ogaaskeenna aad ugu dirayso iyo ummadda Ciise oo dhan, adaan kuu daaya hadalkee sar.
Waxa weeye mala dhawaata barnaamij baan dhegeysto, Jabuuti toos buu ka baxayay, nin baa daadahaynaya. Waan dhegeysan kari waayey barnaamijkaa oo ogaaskaa nacabdee lagu tufiyey oo maxaa waxa weyn horta oma dadkan mucaaridka amba dadka Ciisaan waxaan u sheegayaa, war ninka ogaaska afka ku taagaya amba ogaaska inuu kaawadeeya rabo, waa inuu ogaadaa inuu Cumar amba inuu Cumar inuu xalkiisa ka socdo, amba si aan directamo iyo isagu uuna garanayn inuu Ina Cumar ugu shaqaynayo. War ugaaskan miskiinka iyo dowlad hays ee ciidan haysa ee lacag haysan iska daa, war Farmaajaa ka fakan la Ismaaciil Cumar Geele. Waa inaan taa ogaano, Farmaajaa ka fakan la Ismaaciil Cumar Geele. Haye, 4 sano ogaaska inuu Jabuuti ma tegin, waayo xeerka Ciise iyo dhaqanka Ciise wuxuu sheegayaa meesha dad Ciisaan lagu dhibaateeyo ogaasku inuuna tegin. Maxaa ogaaska lagu haystaa? Sida Farmaajoon baa lagu haystaa. Saldanadeeda, boqornimadeeda ayuu ina ka yar ogolaan waayey, soo maaha? Waa mijaxaabinaynaa, kolba reer baan odhanaynaa suldaan samaysta, wixii suldaana samaysanaya ka u taalla samaystaan. Laakiin waxa weyn, war ogaaskaas waa muqadas. Nin baa weliba komoteerkan ka naxay nin sheegaya, nin baa ku soo roqay, ku soo qoray beesha wakroonna ogaaskayga samaysanaysaa. Waa yahay, keep going, ku soco, samaysta. Laakiin waa inaad ogaataan inaad inagu aad jahanamo un aadaysaan. Waxa weeyaan, war ogaaskan waxa duulimaad ku haa waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa taliskaa Jabuuti.
Qodowaaniya nin sheegay in le Farmaajo ka fakan la Ismaaciil Cumar Geelle ood wada og tihiin. Ogaasku suu u fakan, dhaqaalo ma haysto, ciidan ma haysto. Dabcan way jiraa qalado uu leeyahay ogaasku, wuu jiraa, halkan ka sheegi mayno. Haween ogaasku waa inuu shir weyn oo Ciise shir weyne ummadda u qabto, inuu dadkiisa ka warhayo, inuu xitaa imika laftirkiisa Siciid waa ka inoo sheegay inuu halka soo fadhiisto uu yidhaahdo war ummadiina kaalay caawiya. Ay ma fahantay inaad dowladda caawin? Aniga arkay deegaanka Soomaalidu maalin dhaweeta Cagjar meeshan kabitaalkan Cafarta ayay samiru tagay, weynigii arkayay 15 malyan oo bir ayay deegaankii Axmashida dowladda deegaanka Soomaalidu ay u dirtay. Dadkeenina way baahayin, way qaawayin, wax layaal waxay haystaan ma jiro, bustayaal dhaxantaa ka xidhaan ma haysto. Sawirka anigi barnaamijka ka horreysiintaynay dumarkii waxay noqdeen iyo ubadkii yeera lacadii Muqdisho dagaalkii sokeeye 4ta bilood ka socday ee hawiyuha isqaraacayeen, ee hoobiyaha isku qaraacayeen, tii oo kale ayay maanta dadkeeni taagayna. Maxaa ogaaska miskiinka ee dhaqaale haysto waxba haysan? War ogaasku hadduu xumaaday inagoo dhan baa xun. Inaad ogaasku inaguna matala Soomaali, ogaasku hadduu xumaaday inagoo dhan baa xun de, hadduu ogaasku fiican yahayna dee inagoo dhan baa fiican. Kolka aan waxaan odhan lahaa waxa weyn, war arrinkaasi alaga joogo, alaga joogo. Ina Cumar baa si dadban aad ugu shaqaynaysaa, ina Cumar baad u taageeraysaa si dadban. War ogaaskaa faraha laga qaado, war ammaan alla iska siiyo.
Waayahay, ana haddii aan raaciyo dhowr kelmadood
Ikad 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 horta ikad. Waad mahadsan tahay, laakiin fikirkaay waa fikir adig kugu kooban. Radio Cokaar isagu mataqaanaa raadiyoyadaa kale iyaguna xaqudirarka in aan maaragtay arrimahooga soo sugalno waa maaragtay xaal baan ka siinaynaa. Waxaan ku soo wiciyey Maxamed. Maxamed, Gulaal arrinkiisa ma la qabtaa?
arrinkaas haddii aan wax ku daro, arrinta ogaaska ku saabsan waxa weeyaan ogaasku waa inuu horta noqdo ogaas beeleed, waa inuu noqdo uu dhaqanka beesha uu ay leedahay, haddii xeer noqoto iyo haddii dhaqan noqotoba uu sii adkeeyo weeyaan. Ogaasnimadu waxa loogu doortay weeyaan. Maaha ogaasku eedamanan loo soo tabinayay laleeyahay ogaasku politik buu dhex galay oo maaragtay politik buu shaqo ku leeyahay. Investigation waxa la yidhahdaan waa inaa la sameeyo guddi investigation samaysa oo soo xaqiijisa ogaaskani inuu politik ku jiro iyo inuu ogaas dhaqameed yahay, noo soo kala caddaysa ayaan u baahannahay. Maadaama ogaaska lagu eedeynayo politik buu ku gacan yuu gacanna kula jiraa, gacanna dhaqankiibuu kula jiraa laleeyahay, waa waxa weeyaan waa laga fiican yahay in arrintaasi reesooyada la dhex keeno. Weliba waxa weeyaan wixii arrimo khilaafa ogaaskii Ciisaha ka kala dhex jira dhexdooda yaala ina is loo xalilo oo reesooyada horta la keeno maaha. Haddii ay jirtana, haddii ay jirto ogaasku inuu siyaasad shaqo ku leeyahay, uu gacan ku leeyahay, waxaan leenahay ogaasow siyaasadda ka farabax, faraha ka qaad, ogaas dhaqameed baa tahay, Ciise wuxuu iyaad ogaas u tahay, dhaqankooga iyo xeerkooga sii xooji baan leenahay, laakiin wixii siyaasada, wixii siyaasiyiina u daa oo faraha la geliya waa haddii ay jirto weeyaan. Anigu kuma akiiseynaya uu ku jiraa kuma lihin, laakiin waa haddii baan ku leeyahay, haddii ay jirto ogaasku waa inuu faraha ka qaadaa wixii siyaasada. Xasuuqii ka dhacay matalan imika waxaa lagu eedeeyaa inuu Cumar Geele oo amar ka qaato oo afartan gendaha ee odayaala ay maaragtay hoos fadhiyana in Cumar Geele mishaaro wada qoro ee amarka ka qaataan. Xitaa ilaa SDST baa aqalka ogaaska fadhidaa la yidhaahdaa oo de maaragtay anagu indhahayga kuma arag, laakiin waa wararku say nagu soo gaadhayaan ilaa SDST baa dhex fadhida aqalka ogaaska oo wixii halkaa shir ka dhacay iyo wixii Ciise maaragtay mala ay gaadhayaan iyo lasoo basaasaa loo keenaa ninkani maaragtay dictatorkan in Cumar Geelle. Marka xitaa xasuuqii ka dhacay Buldhaqo kamuu hadal, waxyaabo badan ka dhacay Ciisaha dhexdiisa, ilan ogaasku Ciisu iyuu ogaas u yahay kamuu hadal. Ogaaskeenu otash ina lagu haysta ayaa dhici karta, uuna eegyahay ina otash lagu haysto. Arrintii Buldhaqo kamuu hadal ogaasku, maaragtay muu cambaareyn ilan dad Ciisa meesha lagu laayay oo siyaaro dhiganayay kamuu hadal. Dad laga soo barakiciyaa jirtaa dhinacan guban ee Soomaaliya, goboladoodii laga soo kiciyo oo lasoo maaragtay la laayay baa jiro oo laga soo barakiciyo dhulkoogii la gubay, kamuu hadal arrintaasi. Arrintan Garbaciisa kamuu hadal. Waxaan leenahay ogaaso adiguna isa sax, khaladkaaga qaado, khaladkaaga qaado oo isa sax, ilen ogaas waxaad u tahay dadkan baad u tahay lasoo barakicinayo, la leenayo, dhulkoogii laga qaadanayo ayaad ogaas u tahay. Ka hadal, mobilize maaragtay wixii eeda samee, mobilisation samee, dadkan caawiya samee oo guddi samee oo waxaan se wax u dhacaan guddi soo baadha samee.
War telefoonkaaga u qor Abubakar, telefoonkaagu doonaya dad baa barnaamijkana ka qayb qaataan doonaya jita.
Hay, marka waxa weeyaan, Cabdishakuurow, ogaasku waxa weeyaan waa inuu roolkiisa ciyaaraa, waa inuu roolkiisa ciyaaraa, uu ka gaabiyo maaha, uu ka gaabiyo maaha. Intaas isaga ogaasku oran lahaa, maaragtay, faraha waa inaan looga
Waa runtaa, taasi waa runtaa.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego oon ina xasuusiyo oo idhaa, maaragtay, bulshada idila intaa leeg ee Ciisaha ee maanta dhibaatadu ay ku.